Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin la socodkiina iyo subscribe-kiina, waa idinka mahad celinayaa. Haddii aad nala joogtay, aadaa u mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo si aad u hesho warbixinada cusub aynu soo gelinno. Sidoo kale like-ta iyo share-ta iyo comment-igana waan kaa codsanaynaa. Maanta mar kale waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalo dhowr ah oo laysoo weydiiyey oo ku saabsan lacago kale oo dowladda ka soo baxayay inay bixin doonto, oo arrimaheeda ay aada u soo bateen, oo ka badan lacagtii hore oo dadka shacabka ay heleen. Lacagtaasi oo loogu magac daray CARES Act, madaxweynahana uu saxiixay 25-kii bishii March ee hore, taasi oo dhammayd 2.2 trilyan. Dadka intooda badan lacagtii waa heleen. Waaxda IRS-ta oo canshuuraha gudaha waxay sheegtay ilaa hadda in ka badan 128 milyan inay lacagahaasi heleen, isla markaana lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 216 bilyan ilaa hadda ay bixiyeen, laakiin weli ay jiraan dad aan weli lacagaha helin oo qaarkood ay usoo socdaan oo jeeg ahaan loogu soo diray, laakiin intii bangigooda informationkooda la hayay ama warbixinada dhanka bangigooda IRS-tu haysay, lacagihii inta badan way soo gaartay. Haddaba maxaa ka jira marka lacagtan kale oo 2000 oo doolara oo laleeyahay 6 bilood ilaa hal sano ayay socon kartaa oo shacabku way helayaan lacagahaasi? Marka halkay xaalkoodu marayaa? Waxaan la soconnaa in bishii hore ay soo jeediyeen hindisahan labada senator ee kale ah Rohit Khanna oo laga soo doorto California oo Democrat ah, iyo sidoo kale Timothy John Ryan oo loo soo gaabiyo Tim Ryan oo isaguna Ohio laga soo doorto. Labaduba waxay soo jeediyeen in lacagahaasi labalabada kun ah la siiyo ila ugu yaraan muddo 6 bilood ah inta cudurkan coronaviruska uu socdo shacabka, maadaama shaqalaantii ay cirka isku shareertay. Hadda marka waxaa sii xoojiyey senatare kale oo in muddo ah ku jiray Koongareeska oo dad ruug caddaa ah, senatare ruug cadaayaala ayaa arrintii sii xoojiyey. Jimcihiina waxa ay soo saareen sharci ah in lacagtaasi 2000 ah laga bilaabo bishii March ee dhammaatay dadka shacabka la gaarsiiyo. Haddaba senataradaasi, senataradii hore ee soo jeediyey waa idiin sheegay, Ro Khanna iyo Tim Ryan ay ahaan, laakiin kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah Kamala Harris oo laga soo doortay California, islamarkaana ka mid ahaa xubnihii uu isku soo sharaxay xilka madaxtinimada, laakiin markii dambe ka haray. California ayaa laga soo doortaa. Sidoo kale Senator Bernie Sanders oo aad ogtihiin oo isagana Vermont ah, senator ruug caddaa ah, islamarkaana ahaa isaga iyo Joe Biden ay isku soo hareen musharaxnimada, bishii horena isaguna ka haray, ayaa ka mid ah oo Vermont laga soo doorto, isaguna Democrat ah. Iyo sidoo kale senator la yidhaahdo Ed John Markey oo isagana Massachusetts laga soo doorto. Saddexdaas senator oo saddex senator oo ruug caddaa ah ayaa waxa ay sameeyeen sharci la horgeyn doono aqalka wakiilada, islamarkaana kadib Kongareeska usii sanadka usii gudbi doona, kadibna madaxweynaha u gudbi doona. Sharcigaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen maalintii Jimco ahayd. Sharcigaasi ayaa waxa uu dhigayaa in qofka dadka sameeyo 120,000 wax ka yar sanadkii ay helaan lacagtaasi 2000 oo doolar ah, islamarkaana sidoo kale qofka single-ka 2000 ayuu heli doonaa oo keligii ah. Qofka labada qof ee isqaba 4000 ayay heli doonaan. Haddii caruur ay leeyihiinna, saddex caruura ayay midkiiba $2000 ku heli doonaan. Haddii aad shan canug leedahay, haddii aad lix leedahay, haddii aad toddoba leedahay, haddii aad ka badan leedahayba, saddex canug oo keliya, saddex ka mid a caruurtaada ayaa lagu xisaabin doonaa oo kiiba $2000 aad ku heli doontid. Iyo sidoo kale min 2000 oo adiga iyo xaaska aad heli doontaan. Haddii laba qof oo isqabatiin, 4000 ayay noqon doontaa. Sidoo kale dadka head of households la yidhaahdo waa dadka guursaday laakiin hadda aan qofna qabin, micnaha aan hadduu nin yahayna naa qabin, haddii ay naag tahayna aan la qabin, ayaa waxa iyaguna oo caruur leh, iyaguna sidoo kale way heli doonaan in lacagahaasi dowladda hadda la qorsheynayo in la ansixiyo. Haddaba marka waxaa noqonaysaa in process ayay mari doontaa ama qaab wadaha loo mara ayaa jiri doonto lacagahaasi, iyadoo sidoo kalena la horgeyn doono golaha Kongareeska. Aqalka wakiilada, sida aan la soconno, waxaa majority-giisa iska leh xisbiga Dimuqraadka. Aqalka wakiiladu waxa uu ka kooban yahay 435 wakiil. 232 ayaa loo baahan yahay si loo meel mariyo. Sida aan la soconnona, waxaa majority-giisa gacanta ku haya aqalka Congre waa wakiilada xisbiga Dimuqraadka. Kadib Kongareeska ayuu u gudbi doonaa, waa sanadka. Sanadku waxaa loo baahan yahay 51 cod in uu helo si sharcigaasi loo meel mariyo. 53 ka midana waxaa gacanta ku haya Republicanka, xisbiga Republicanka. Sidoo kalena waxaa jirta in madaxweynaha Oo isaguna Republicana loo baahan yahay marka labadaasi aqal uu soo maro inuu saxiixo oo uu meel mariyo. Haddaba labada xisbi arrinta u dhexaysa halkee lacagtani ay ka mari doontaa? Sida aan la soconno, xisbiga Dimuqraadka waxay doonayaan lacagtan in dadka shacabka la siiyo lagana soo bilaabo bishii March. Lacagtan haddii la ansixiyo, waxay ka bilaaban doontaa bishii saddexaad ee sanadkan ilaa iyo 6 bilood. Qaar dadka qaar waxayba leeyihiinba waxaa laga yaabaa inay socoto, warbixinada qaar ilaa hal sano inay socoto ayaa laga yaabaa, kuwana ugu badnaan 6 bilood ama inta laga baxayo cudurkan coronaviruska. Republicanku marka waxay rabaan in la furo waddanka, la isku furo ganacsigiisa, isla markaana ganacsigii dib loo soo celiyo. Sidaan la socona, laga bilaabo berri ilaa in ka badan 47 gobol ayaa qayb ahaan dabcinaya xayiraadihii saarnaa oo ganacsiga qayb ahaan furaya. Walow dadka shacabka ah marka waxa ay xaraysteen shaqo la'aan oo dowladda federaalka ayay lacaga ka helayaan iyo weliba gobolladooda. Marka waxa ay leeyihiin dadkii marka waxa ay diideen inay shaqooyinkii dib ugu laabtaan. Waxay leeyihiin, maxaan nafteeda khatar u geliyaa iyadoo weli khatartii ay jirto, haddana lacag oo unemployment aan gurigaygii ku qaadanayo, maxaa nafteeda khatar u geliya? Marka kambaniyo badan ayaa waxay sheegeen inay culays kala kulmayaan sidii shaqaale ay ku heli lahaayeen, oo shaqaalihii ay adag yihiin si ay shaqadii ugu soo laabtaan, isla markaana badqabkooda ay u baqayaan, oo sidoo kalena nooca xaaladda noloshooda ay cabsi ka muujinayaan, oo ay leeyihiin, haddii aan shaqadii ku laabto, yaa ii damaanad qaadaya badqabkayga? Arrintaasina waxay tahay tan marka caqabadaha labada xisbi, Republicanka oo doonaya in gobolladii la furo oo ganacsigii dib loo soo celiyo, iyo Dimuqraadka oo doonaya in lacagtan la ansixiyo oo shacabka la siiyo, maadaama ay shaqo la'aantu ay gaartay bishii Abril ee hadda dhammaatay 20.5 milyan ayaa shaqo la'aan codsaday, waxaana ay tahay meeshii ugu sarreysay oo ay gaarto ilaa iyo markii la sameeyey in dabagal lagu sameeyo shaqo la'aanta 1939-kii. Waxaana sidoo kale laleeyahay waa shaqo la'aantii ugu xooganeed, 14% iyo 14% ayay kor u dhaaftay heerka shaqo la'aanta ee waddanka ka jirta. Sida aad la socotaan, dadku inka ku dhowaad muddo 3 bilooda ayay guryahooda joogaan oo inta badan aysan shaqayn. Marka la yidhaha 98%, waxaa jira dad yar oo fara ku taraysa oo shaqaynayay, isla markaana qaarkood guryahooda ku shaqaynayay, qaarkoodna aanba wax shaqa aysan qabanaynin. Marka lacagahan waxa ay yihiin lacaga sidoo kale ku jira waa wejigii afraad ee lacagtan la yirahdo, sharcigan la yirahdo CARES Act oo madaxweynaha uu saxiixay, sidii aan idiin sheegay, 25-kii bishii saddexaad ee sanadkan. Waa wejiga afraad ayay noqonayaan. Ilaa iyo saddex weji oo kale oo hore ayaa horey loo soo bixiyey. Mid waa tan 1,200 oo shacabka soo gaartay, midna waxaa loogu talagalay sidoo kale isbitaalada iyo shaqaalaha caafimaadka, tan kalena waxay ahayd mid ganacsiyada yaryar loogu talagalay oo in maadaama dhaqaalo badan uu ka lumay ay dib u helaan ama lagu caawiyo lacagahaasi. Marka wejigii afraad ayuu noqonayaa haddii sharcigan laysku raaco. Marka senataradan hadda soo jeediyey sidoo kale waxa ay kala hadleen xafayeenka golaha wakiilada Nancy Pelosi iyo sidoo kale Chuck Schumer oo isaguna ah hogaamiya golaha wakiilada minoritygooda ah, ayaa minority leaderka ah, ayaa waxay sheegeen inay sidoo kale sharcigan ay horgeyn doonaan golaha wakiilada si looga doodo isla markaana loo meelmariyo. Haddaba marka waxay noqonaysaa in dhowrkaasi weji ay marto golaha wakiilada, kadib senate-ka, kadibna madaxweynaha uu saxiixo. Laakiin kala qaybsanaanta dhanka xisbiga ah oo Republicanku ay doonayaan in gobolladii la furo, ganacsigiina dib loo soo celiyo, Demoqratkana ay doonayaan lacagtan in la meelmariyo si shacabka loo siiyo ku dhowaad ama ugu yaraan muddo 6 bilood amaba ka badan ama inta cudurkan uu guud ahaanba waddanka ka gabagaboobayo, ayaa waxa ay yihiin caqabadaha sidoo kale hortaagan in lacagtan la meel mariyo. Laakiin hindisahan wuu jiraa. Jimcihii saddexdan senator oo ah Kamala Harris oo California laga soo doorto, Bernie Sanders oo Vermont laga soo doorto iyo sidoo kale Ed Markey oo isagana Massachusetts laga soo doorto ayaa sharcigan xoojiyey. Sidoo kalena maadaama bishii lasoo dhaafay sidoo kale ay senatarada kale ah Rohit Khanna iyo sidoo kale Tim Ryan iyagu ay horay ay usoo proposalkan ama hindisahan ay usoo jeediyeen, haddana waxaa xoojiyey senataradan kale, iyadoo ay jiraan senataro kale oo dhowr ah oo ku dhowaad 20 oo iyaguna taageersan in hindisahan la meel mariyo si shacabka lacagahan loo gaarsiiyo. Marka lacagtan dadku inta badan way ku weydiinayaan, halkay maraysaa, ma soo socotaa, lacagaha kale goormay imaanayaan? Arrintan weli hindise ayay ku jirtaa, laakiin hadda maadaama senataradan kale ay sii xoojiyeen, rajadu waxa ay u muuqataa In laga yaabo in golaha wakiilada la horgeeyo oo ay ka doodaan, haddii ay meel mariyaanna kadib Senate-ka uu gudbo. Wakiilada Dimuqraadka ayaa ku badan sidaa idiin sheegay, sidoo kalena waxaa ku badan dhinaca kale ee Senate-ka xisbiga Republicanka. Kadibna madaxweynaha ayaa sharci ka dhigaya oo saxiixaya haddii labadaasi gole ay soo marto. Waxaad la socotaan waddanka inta badan gobollada in laga bilaabo maalinta beri ah ilaa iyo Isniinta ilaa in ku dhowaad 47 gobol dib loo furi doono socodkooda. Dhimashada waddankana waxay hadda maraysaa 78,000 ayay kor u dhaaftay, iyadoo sidoo kalena dadka cudurka laga helay ilaa iyo 1,300,000 sidoo kale ay kor usii dhaafayaan. Welina khatartu ayadoo jirto ayaa haddana gobollada qaar waxay sheegeen inay ku dhiiran doonaan in qayb ahaan ay dabciyaan xayiraadaha saaran gobolladaasi si ganacsiga qayb ahaan loo furo, sida maqaayadaha iyo goobo kale oo fara badan oo dad fara badan nolol maalmeedkooda ay ka soo saaran jireen. Wixii warbixinaha ka soo kordha arrimaha lacagtan halkan Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Yaysan ku seegin, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho ood u noqoto qofka u horreeya oo helo warbixinada aynu soo gelinno oo la xiriira arrimaha lacagta iyo sidoo kale arrimaha kale ee aynu idiin soo gelin doonno. Waad ku mahadsan tahay daawashada. Intaan warbixin kale ku kulmi doono, gebi ahaantiinba waxaan idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.